Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel idilahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacde idiin warramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door korona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay dhammaystiri doonaan dhismayaasha maamul goboleedyada guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo xadhigga ka jara dhismayaal ay yeelan doonaan wasaarado ka mid a kuwa maamulka Jubba, kuwaasi oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur America, oo maanta soo gaaray magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudugna waxay soo dhoweeyeen shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Intaasi waxay hayaan daawadayaal qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warkayaga. U diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan waan goordhow idiin ambaqaada insha Allah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay dhammaystiri doonaan guud ahaan dhismaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay maalintii shalayto ahayd xaflad lagu saxiixayay maamul samaynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inaysan jiri doonin meel ka mid ah dalka oo uusan ka jirin maamul goboleed kaas oo qaadaya mas-uuliyadda dadka halkaasi degan, islamarkaana ay dowladda dhexe kala xisaabtami doonto. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday dilalka ay dadka shacabka u geystaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya xilliyada ay howlgallada ku jiraan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalin kalaan meel ka nimiday, waxaan bilownay inaan muxuu ahay nidaamkii federaalka ahay bilowgiisii inaan qaabayno oo aan waxayno. Marba meelaan soo baranay, casharaan kasii baranayna, horay ayaan usii soconayna. Maanta Soomaaliya waxay soo laabtay chapterka ah dalka Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya in aanay ka jiri doonin meel aan lahayn mas-uuliyad iyo cid loo raacdo oo la weydiiyo maxaa ku khaldama meeshaan la yidhaha. Dalka oo dhan meeshii awal sheekada siyaasadda, amniga, horumarinta dhaqaalaha, wax walba ay Xamar u ahayday muxuu ah udubdhaxaadka, maanta waxaa abuurmay soo tii ugu dambaysay ay bilaabatay maamullo dalka oo dhan ka jira Ilaahay idankiis oo leh mas-uuliyaddii qaybaha kala duwan ee dalka oo dhan oo wax laga weydiinayo. Maamuladaasi waa jilcan yihiin, waa daciif waa dhihi karnaa, dal dhulka ay xukumaan weli gacanta kuma wada hayaan waa dhihi karnaa, yacni sifooyin badan waa la xidhiidhi karnaa maamulka. Laakiin Soomaaliya maanta buqcad kasta iyo mitir kasta oo ka tirsan wuxuu leeyahay dad mas-uul ka ah oo aan ahayn keliya dowladda federaalka. Dowladda federaalka dabcan dalkoo dhan ayay mas-uul ka tahay, laakiin qayb kasta oo Soomaaliya ka tirsan dadaa maanta wax laga weydiinaya. Markii meel dagaal ka dhaco waan garanayna, dagaal barakacuu leeyahay, dhimashuu leeyahay, dhaawacuu leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ee deegaanada degan soo gaabay. Mar walba waan ku ballanay, waana ku wada hadalnaa, waana kula hadlaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM in aad iyo aad loo ilaaliyo inta la ilaalin karo suurtagala in dadka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaaraysahay zero laga dhigo, aanay dhicin oo aanay dhicin, ama inta la yareyn karo la yareeyo haddii laga fursan waayo. Dabcan waxaa la ii garantigareeyey wax ula kac ah inaanay dhici doonin, taasna muxuu ahay la yarayn doono wixii collateral ama dhibaatada dhinac socota ah dagaalka oo aan naqaano, laakiin waxaan rajaynaynaa muddada dheer dagaalkaasi u socday soo kordho.
Dirsaaq Cabdilqaadir, telefishinka caalamiga ah SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta xarigga wuxuu ka jaray dhismayaal ay yeelan doonaan qaar ka mid a wasaaradaha maamulka Jubbaland, kuwaasi oo laga hirgeliyay magaalada Kismaayo. Waryahayaga Mascuud Cabdulaahi ayaa warkaasi magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland inooga soo diray.
Dhowrkan wasaaradood ee uu maanta dhismahooda xarigga ka jaray madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxay markii hore ku shaqaynayeen goobo ku meel gaara, waxaana xilligan muuqatay in wasaaraduhu ay si toosa uga howlgeli doonaan xarumahoodii rasmiga ahaa. Madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kasoo qayb galay xafladii xarigga lagaga jarahayay labadan wasaaradood ee kale ah wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa wehelinahayay golaha wasiirada madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Xuseen Cabdi Xananle. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay horumar xoog leh ku tallaabsatay, islamarkaana loo baahan yahay dadka reer Jubbaland in si iskaa wax u qabsaa ay wada shaqeeyaan.
Waxaan filaya waxaa Ilaahay mahadiya, waxaan maanta furay laba wasaaradood, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaa mar labaadna dadka reer Jubbaland oo u suurta gashay inay isku tashadaan, waddankooda dhistaan, amnigooda ka shaqeeyaan. Waxaa mahadcelinta saddexaad iskale hay-adaha naga caawiyey dhismaha labada wasaaradood, oo ay u ahayd hay-adda SSF oo arrintaas gacan libaaxda ka qaadatay, iyaguna say noo sheegeen dhaqaalaha lagu dhisay ay bixiyeen dowladda Norway iyo Britain oo Ingiriiska. Iyagana waan uga mahadcelinaynaa, sababta qofku waxa uu kuu sameeyey looga mahadceliyey ayuu mudan yahay. Mana aha intaan keliya, hay-ado badan oo kale la dhisay sida wasaaradda socialka, arrimaha bulshada. Muddadii hadda aan joognayna waxaan isleeyahay Jubbaland, gaar ahaan hadda caasimadda kumeel gaadhka ah, waxaa ka qabsamay meelo badan oo xafiisyadii dowladda ahayd oo hadda dib in loogu shaqeeyo maanta ay wada mudan yihiin, oo ayna jirin markii aan imanaynin hal xafiis oo ay dowladdu leedahay oo lagu shaqayn karay ama lagu shaqayn jiray ama u muuqday in shaqa ay ka jirto. Laakiin hadda aan odhan karo 60% xafiisyadii dowladda ayay shaqadu ka socotaa. Wax lanaga caawiyo oo international community, gaar ahaan SSF, ay naga caawisay iyo wax annagu aan isku tashanay oo dadka reer Jubbaland iyagoo ay gacmahooda iskaa wax u qabsa hadda dib ugu saad ogtiin hadda xabsigii dhexaa jira oo dadku ay gacantooda ku dhisanayaan. Meelo badan dadku waxay doonayaan hadda hadal yar iyo hawl badan, inay iyagu iskaa wax u qabsado ku tashadaan, inay iyagu isku xisaabtamaan, inay wax dhistaan. Cidina ma sugayaan haddii Ilaahay idhaah. Cid kastoo naga caawisana waan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad, uma baahnin keliya hadda in guryaha la dhiso oo dibudhis loo sameeyo, laakiin waxaad moodaa inay baahidu taallaa tii dadka. Intuu waddanku burburayay guryuhu, dadkuna cuquushii iyo maskaxdii iyo wax badan baa burburay. In la helo dadka, in lasoo dhiso bayskooda oo shaqaalihii laftirkooda iyo siminaara iyo waxbarasho iyo waana lagu baaqayaa dadka aqoon-yahanada reer Jubbaland ee dibadaha jira inay yimaadaan oo waxay soo barteen ayna qurbaha kula gaboobin, ay waddankooda ula soo noqdaan.
Xuseen Cabdi Xananle waa wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhowrkii maalmood eenu soo dhaafnay waxa uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, wuxuuna Xuseen Cabdi Xananle uu sheegay wararka sheegaya in Xuseen Cabdi Xananle uu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimo ee Jubbaland inay yihiin kuwo been abuura, islamarkaana uusan u taagnayn xilka madaxweynenimo ee Jubbaland.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Kismaayo intaan imaado ku soo beegmo labadan wasaaradood oo halbowlo u ah dhaqaalaha Jubbaland State furitaankooda inaan ka qayb galo, anoo la socdaa madaxweyne Axmed iyo ku-xigeenkiisii suldaanka. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego, meediyaha Soomaalida iyo warar baa suuqa ku jiray oo layidhi ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdi Xalane wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxaan idiin sheegaya horta anugu inaana sharaxnayn, musharaxayguna uu yahay Axmed Madoobe. Ninkii asagoo jabhadoo geed hoostii fadhiya haddaan anugu taageero oon intaa wax ka soo dhisaya isagoo madaxweyneha inaan isla sharaxaynina dadka caqliga lagu. Marka aniga iyo ciddii rabta Jubbaland inay horey u socotay iyo ciddii wax garanaysabana musharaxa anagu waa isaga, waana taageeraynaa. Horumarkuna waxaa weeye waa Dhagax kolba in lagu darayo. Marka waxaad ka arkaysaa wasaaradaha sanad kadibna kuwo kaloo badan baa iskugu imaan doonaa. Aadna waad u mahadsantahay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa soo dhoweeyey shirka maamulka loogu dhisayo gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji ayaa warkaasi Cadaado inooga soo dirtay.
Kadib shir ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu ansixinayay shirka maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaa waxaa soo dhaweeyey maamulka Galmudug. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada maamulka ee ku-meel gaarka magaalada Cadaado, ayaa waxa uu ku soo dhaweeyey maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Aad iyo aad mar koowaad ugu mahad celinaynaa guulaha ay ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambeysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo runtii ah kuwaan la soo koobi karin, balse ugu dambeysay hadda xoreymihii deegaamo badan laga xoreeyey ee maaragtay ururka Al-Shabaab, ama maaragtay guushii shalay ugu dambeysay oo dowladda federaalka ay gaartay oo maamul sameynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Runtii arrintaas oo arrin aada loogu farxaa noqonaysana maaragtay meelihii ugu dambeeyey meelo ka mid ah oo laga gaaro dowladda federaalka ay ka gaarto habkii maamul sameynta nidaamka federalismka ee dowladda Soomaaliya ku socoto. Runtii nidaamkan waa nidaam aada iyo aada u sarreeya oo dadka maaragtay loo baahan yahay inay si hoose isu soo dhisaan. Aan annaga soo dhaweynayna, aan qayb ka ahayna maaragtay haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalkana runtii waxaan jecelnahay processka aan kula talinayna inuu yahay in Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay marto processkii uu soo maray Galmudug, kaasoo ah runtii midka maaragtay hadda lagu bilaabay in lagu dhammeeyana muddada 3da bilood oo loo qabtay aan si aad iyo aad loo rajeynayno.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa safar shaqo wuxuu ku tegay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana uu booqday qaar ka mid a xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkaasi Qardho inooga soo diray.
Wafdiga uu horkacayo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Doctor Cabdulaahi Sheekh Axmed oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Qardho ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladda sida xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, bangiga dhexe, xarunta dowladda hoose, garoonka diyaaradaha iyo dhismaha qabyada ee madaxtooyada. Booqashada wasiirka ee magaalada Qardho ayaa ujeedkeedu ahaa kormeeridda iyo u kuurgalidda howlaha shaqo ee ka socda magaalada. Wafdiga ayaana ugu horeyn kormeer ku tegay xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar oo ay kula kulmeen dhammaan shaqaalaha xafiiska, waxayna halkaa warbixino kaga dhageysteen xisaabiyaha gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan, taliyaha taraafikada gobolada Bari, Karkaar iyo Sanaag Maxamed Finan Yuusuf iyo taliyaha qaybta Cabdiqaadir Axmed Khayr Bashka, waxayna dhammaantood ka wada dhawaajiyeen inay guulo la taaban karo ka gaareen xagga ammaanka iyo kicinta canshuuraha gobolka. Wasiirka ayaa intaa kadib kormeeray bangiga dhexe ee magaalada Qardho, isagoo mid mid u galay dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay bangiga, wuxuuna kulamo la qaatay dhammaan shaqaalaha bangiga oo markaa ku guda jiray howlahooda shaqo. Wasiirka ayaa sidoo kale kormeeray garoonka diyaaradaha, dhismaha madaxtooyada magaalada Qardho oo qabyo ah, iyadoo wasiirka uu ballan qaaday in si degdega loo dhammaystiri doono dhismaha. Wasiirka ayaa ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose, wuxuuna sheegay in ujeedka safarkiisa uu ahaa u kuurgalidda howlaha shaqo ee ka socda gobolka iyo degmada.
War-saxaafadeedkan wuxuu ka dameeyey safar kormeer shaqo ah oo aan Qardho ku marayey, Garowe kaga imi caasimadda, Qardho ku marayey ilaa Boosaaso. Waanu u bixi doonno haddii Alla idmo, aniga iyo wafdi aan hogaaminayey oo madaxda agaasimayaal iyo xisaabiyayaal guud iyo uu badnaa ka koobnaa iyo agaasime ku-xigeenka bangiga. Wafdi intaa ka kooban baan ahayn. Haddaanu dhammaysanay meelihii aanu mari lahayn oo maaliyaddu ka mid tahay, wasaaradda maaliyadda, xarunta bangiga, ayraboorka oo hay-adihii kala duwanaa ay ku sugnaayeen, Iyo dowladda hoose oo aan hadda war-saxaafadeedkan aan ku qabanay. Wafdigii qaybtiisii kale way baxday oo waxay u sii aaday Boosaaso. Aniga ayaa ka haray oo raba inaan bal u kuur galo arrimaha gobolka iyo degmada Qardho gaar ahaan ka jira, maamulka degmada iyo gobolka arko, odayaasha dhaqanka arko, dadweynaha arko, hay-adaha kala duwan aan kormeero.
Wasiirka ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey lacago been abuur oo muddooyinkan kusoo qulqulayay deegaanada Puntland iyo waxa wasaaraddiisa uga qorshaysan.
Meel walba iyo gobol walba iyo degmo walba jooga lacagtaasi waa jirtaa, koonfur ayayna ka soo gashay. Waa aad baa loogu raadkeeda lagu joogaa. Arrimo qaar ka midana waa la qabtay, Gaalkacyaa lagu qabtay, Garow waa lagu qabtay, Boosaasaa lagu qabtay. Inta aan hubo waa lagu raad joogaa, waana ilaalinaynaa. Ciidamo aada u ilaaliya oo u xil saaran oo u tababaran ah waa ka howlgaleen insha Allah.
Qardho howlaha shaqo wasiirku waxay ahaayeen kuwo kormeeraya, kuwo ay uga howlgelayay ama u kurgelayay habsami socodka shaqooyinka wasaaradaha dowladda ama laamaha dowladda iyo wada shaqayntooda, si wada shaqeeyaan arrimaha amniga, sidoo kale kobcinta iyo kor u qaadista cashuuraha, dardargelinta howlaha shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Kormeer ku sameeyey xarumaha dowladda sida degmada, xarunta maamulka degmada, guriga madaxtooyada ee cusub, guriga madaxtooyada, sidoo kale airboortka magaalada Qardho, bangiga iyo meelo kaleeto. Wasiirku wuxuu la ballamay ama shirarka la qabsan doona insha Allah, kula ballamay odayaasha waxgaradka, sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda nooc kasta yihiin, oo wasiirku ku nuuxnuuxsaday in la dhameeyo, maadaama muxuu ahaye guriga kan waqti badan ay qaadatay dhammaystirkiisu. Wasiirku macnaha aad iyo aad muxuu noogu booriyey ama ugu booriyey cid kastoo shaqo ku leh inay dhammayso gurigaas si degdeg ah. Waan ku raacsanay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah dhaqsaan u dhamayn doonaa gurigaas hawshiisa.
Wasiirka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Qardho waxa uu kulamo la xiriira ammaanka iyo dardargelinta canshuuraha la qaadan doonaa mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada, laamaha ammaanka, odayaasha iyo waxgaradka. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.
Maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso ayaa si diran ugu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u fadhin jiray dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur America, oo soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkaasi inoo haya.
Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, oo maalmaha soo gaaray deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimada dowladda Puntland, ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyeen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa waxa uu ka dhacay meel 20 kilomitir u jirta gudaha magaalada Boosaaso. Markii uu soo gaaray goobtii ay ku sugayeen marti sharafka kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda Puntland ka ah, ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii soo dhoweysay. Duqa degmada Boosaaso, Mudane Maxamed Siciid Shabeelle, ayaa gudaha magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa safiirkeenna qaaliga ah ee noo fadhiya Kenya fadhin jiray, Mudane Maxamed Cali Americo. Mudane safiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa magaalada xarun ganacsiyeedka Puntland, Boosaaso, gobolka Bari caasimadu ah, oo ah hoyga ummadda Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin dhammaan gobolladii Soomaaliya iyo shantii gobol ee Soomaaliya, Soomaali weyn iyo ajaanib badan. Tafadal, ku soo dhowow. Dhinaca wax ka xiga waa barasaabkii, tali ku-xigeenkii qaybta iyo saraakiishii kale oo ciidanka. Qalbi furan iyo niyad wanaagsan baa kusoo dhawaanaysaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo, ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii uu qabtay shacabka Soomaaliyeed intii uu xilka hayay Master Americo.
Sharaf waxaa noo ah inaan halka kusoo dhaweyno Maxamed Cali America, safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, magaala madaxa Nairobi.
America markii la yidhaahdo iyo safiirnimadiisa lasoo qaado, qof walba waxbuu ku xusuusanayo. Aniga labada wuxuu iigu weyn oo aan ku xusuustaa markii magaciisa lasoo qaado waxa ah sidii uu uga shaqeeyey ama uu muxuu ahayde magacii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya uu dib uga soo celiyey dalka Kenya, taasoo ahayd hantidii ummadda Soomaaliyeed ee kow ka ahayd safaaraddii oo muddo badan uu ku howlanaa oo uu gacanta muxuu ahayde ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo celiyey. Arrintaa waxa weeye ummadda Soomaaliya muxuu ahayde sacaadatu safiir waa kuu og tahay, aakhirona muxuu ahayde wax badan bay kaa difaaci doontaa, ummaddu way kuu ducaynaysaa. Midda labaad oo aan qof kastoo Soomaaliya uu muxuu ahayde uu garwaaqsan yahay ama kugu xusuusanayo waxa weeye sidaad muxuu ahayde u tabantaabin jirtay, u gargaari jirtay, ugu dadaali jirtay qaxootiga faraha badan ee Soomaaliyeed ee ku sugan muxuu ahayd dalka Kenya ee xeryaha kala duwan muxuu ahayd ku jiray. Inahaas waxa weeye qofku waa wuxuu shaqaysto, waxa weeye shaqo aad shaqaysatay, magacaad kasbatay, ummadda Soomaaliyeedna aad ku dhex leedahay. Halkan waxaan leeyahay, sida duqa magaaladu uu sheegay, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa caasimaddii ganacsiga ee Puntland, magaala madaxda gobolka Bari, taasoo aanu jecel lahay inaanu ku tusno amniga heerkay ka gaarsan tahay oo muxuu ahay meelo badan aanu kaa geyn doono, meelaha mashaariicdu ka socoto sida garoonka Boosood, dekedda, wixii ay ummaddu qabsadeen naftigeedu waa horumarkay kow ka tahay, wixii muxuu ahayday ganacsatadu qabsatay, wixii qurbajoogi qabsatay, intaba aanu muxuu ahayday ku tusi doonno xilliga intaa nala joogto. Mar labaad waxaan leeyahay sacaadatu safir, waxaa timi muxuu ahayday gurigaagii labaad. Waxaan rabnaa sidaa macawistaada iyo cimaamadaada aad u sito oo odayaasha reer bariga aad ugu eg tahay inaad muxuu ahayde aad muxuu ahayde annana cimaamadaha intaanu qaadano aynu magaalada lugayno, baar walbana aynu fadhiisanno.
Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, ayaa waxa uu dowladda Puntland uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen. Sidoo kale waxa uu maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ku ammaanay sida quruxda badan ay maanta qoraxda ugu taagnaayeen soo dhoweyntiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha iyo mayarka iyo madaxda kaleba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad igu soo dhaweysaan gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso. Waa wax aan filayey soo dhaweynta wanaagsan lagu yaqaano reer Puntland. Marka insha Allah tacaala waxaa sharaf ii ah mar kale inaan imaado, waxaana sugayaa insha Allah maanta iyo intaan joogo inaan soo booqdo, aan ku soo wareego magaalada Boosaaso oo maasha Allah wax fiican laga sheegay, ganacsiga soo arko, nabadda aa keenteenna oo aad Ilaahay ka soo koobna mataqaana waa idinkaga mahad celinaya oo waa idinkaga hambalyanaya. Dowladda Puntland, madaxweynahoodana mataqaanaa iyo howsha qabtay kulli aad baan idinkaga mahad celinaya insha Allah, aad baa mahadsan.
Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali, ayaa maalmahan howlo safar waxa uu ku marayay guud ahaanba Soomaaliya. Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.
Mid ka mid a dhallinyarada wax ku baratay dalka gudihiisa ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha degmada Garowe oo ah xarunta looga arrimiya Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Axmed Xuseen Axmed Sheekeeye.
Xafladan uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa musharaxa duqa degmada Garowe Mahad Maxamed Ciise Gaaleco, oo horey uga mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka 5-tii sano ee lasoo dhaafay degmada Garowe, ahna nin dhallinyaro ah, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maanta siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo nabadoono. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel New Race ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qeybaha kala duwan ee dadkii ka qaybgalay. Ugu horeyn waxaa madasha hadal ka soo jeediyey Maxamed Axmed Hilaal oo ku hadlayay magaca dhallinyarada, isagoona sheegay in dhallinyaradu maanta ay fursad haystaan loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan oo ay doortaan nin dhallinyaro ah, maadaama inta badan xildhibaanada cusub ee golaha deegaanku ay yihiin dhallinyaro. Hilaal ayaa xusay in dhallinyaradu ay wax dhisi karaan waxna dumin karaan, caasimaduna ay u baahan tahay qof aqoon iyo karti leh oo dalka wax ku bartay inay doortaan.
Musharax Mahad oo nin dhallinyaro ah waa inaynu codka u doonaa, siinaa, ugu shubnaa. Waa fikirkaygani markaasaa leeyahay, kuwa kalena waa la mid. Qof kasta oo dhallinyaro ah maanta intiinaasoo dhallinyaro haddii oday idinka soo dhex baxo waa idin liidnimo.
Ninkuu doona ha noqdo, Mahad ha noqdo, gabadha ha noqoto, mid kale ha noqoto, annaga waxaan ka sugaynaa in qof dhallinyaro ah soo baxo.
Arda Siciid Gacamey oo ka mid ah haweenka ku nool degmada Garowe ayaa docdeeda sheegtay in ay ka haween ahaan ay soo dhaweynayaan dhalinyarada u sharaxan xilka duqa degmada Garowe, rag iyo dumar, xildhibaanada golaha deegaankana ugu baaqday inay doortaan qof dhalinyaro ah oo wax qaban kara.
Annagu maadaama aan hooyooyin nahay, waxaan rabnaa in dhalinyarada wax loo dhiibo. Xilligaan fadhiisan lahayn baa la gaaraya. Oday adiga ileen haddaa wax u dhiibataan, laysa lahaa faa'iida. Fadhigaa dhow, sariiriga lagu noqonayaa dhow. Dhalinyaradu waxbay soo baratay, way ciil qabaan. Dhalinyaro badan baa badda inoo ka dhimatay, waa shaqo la'aan wadanku. Marka waxaan ku ducaynayaa, maadaama aan dadka meesha jooga u weynyahay, in dhalinyarada lagu soo cesho fiilinka shaqada, in dhalinyaradu iyaduna is aaminto, oo dhalinyara idinkuna is Aamina, wax isu dhiibta. Annana waa idinku ducaynaynaa.
Gabagabadii kulanka, musharaxa duqa degmada Garowe Mahad Maxamed Ciise Gaalaco ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka caasimadda, waxyaabaha uu qaban doono uu ka mid yahay in mushaar ku filan uu u qori doono xildhibaanada golaha deegaanka oo horay aan wax mushaara u qaadan jirin, sida uu sheegay, albaabkiisuna uu u furi doono cid kasta oo ka mid ah bulshada xilli walba.
Waxaana samaynayaa anoo xildhibaanadeeda, haddii aan ku guulaysto insha Allahu tacaala, anoo la tashanaya xildhibaanadeeda, fiirinayana miisaaniyadda degmada, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala mushahaar ay ku qancaan inaan sameeyo, oo waxa weeyaan iyaguna ay noqdaan meeshii qofku uu xaadiri lahaa meel kale aan aadi lahaa, la rabay danta caamka inuu fuliyo, uu waxa weeyaan uu ka dhigi lahaa wax minor ah, in uu u arko waxa uu yimi inay tahay danta caamka inuu ka shaqeeyo, mas-uuliyadna ka saaran tahay caasimadda iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Waxaan yeelan doonaa insha Allahu tacaala, waxaan ogolaa isla xisaabtan, wax wada qabad, xildhibaano isku xiran. Waxa weeyaan albaabkaygu waa furaan doonaa guud ahaan bulshada iyo gebi ahaan bulshada oo dhan iyo xildhibaanada.
Axmed Xuseen Cabdulqaadir Axmed Sheekeeye, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Garowe.
Waxgaradkii sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Karkaar ayaa soo dhoweeyey shir lagu soo gabagabeeyey duleedka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waryahayaga Daa'uud Maxamed Xasan ayaa mar kale warkaasi Qardho inooga soo diray.
Shirkan socday ku dhowaad muddo toddobaad oo ay wada yeesheen isimada, odayaasha, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolka Karkaar ayaa laga soo saaray go'aamo dhowr ah. Qadasharaf ballaaran oo ay beesha u samaysay guud ahaan waxgaradka gobolka Karkaar, sidoo kalena uu goobjoog ah Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa waxay ku soo bandhigeen go'aamo dhowr oo ay ku heshiiyeen beesha. Sheekh Axmed Cawaale Gaare, madaxa shirkadda isgaarsiinta Golis ee gobolka Karkaar, oo ugu horeyn kelimad wacdiya ka jeediyey qadasharafta, ayaa ku booriyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay xafladda cabsida Rabbi. Sheekha ayaa sidoo kale adkeeyey in la fuliyo ballamada la galo, sidoo kalena la ilaaliyo midnimada ummadda.
Ummadda uga digaynaa, waxaa la gelayaa waa ballan Rabbi baa lala gelayaa. Yani waxa weeya, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxa maanta lagu ballamayo oo maanta la isugu yimi oo la qoray oo la rabo in lagu badbaado oo ummaddan lagu badbaasho, waxaan leenahay ballantaasi waa ballan aan Rabbi la gasheen, yaan laga bixin.
Maxamed Maxamuud oo ah isinka beesha ayaa dhankiisa faahfaahin guud ka bixiyay ujeedka qadasharafta, wuxuuna kasoo qaybgalayaasha uga mahadceliyey kasoo qaybgalkooda.
Dadweynaha iyo martida sharafta leh ee shirkan ka soo qayb gashay. Shirkan beeshu waxay u fadhiday 5 beri, maanta lixa u malaynayaa, waxayna ku tashatay in kala fiirsanaantii iyo kala daadsanaantii iyo xoogaa habacii uu keenay waktiga adag ee maanta jira oo Soomaaliya oo dhan inala qabto, oo aan ognahay inuu dhibaatooyin badan hoosta ku watay. Ka bacdi muddo markii hawshaas waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo hogaamiye dhaqameedadu iyo waxgaradka dhammaan laga fikiray oo la yidhi war sidaas si inooma aha, aynu ka kacno, aynu tashanno, waxaa go-aan lagu gaaray in la qaato
Kitaabka Ilaahay.
Mid ka mid a waxgaradka beesha ayaa intaa ka gadaal goobta ka akhriy go'aamadii ka soo baxay shirka beesha muddada uga socday duleedka magaalada Qardho.
Shirkii beesha Bahdhulbahante ee ka furmay Toga Dhibicadley 4-tii bishii 8aad 2015-kii, dhammaadayna 8-dii bishii 8aad 2015-ka, oo looga hadlayay midnimada, dhiigga, madwadaagga iyo horumarinta dhaqaalaha beesha, wuxuu ku dhammaaday guul iyo is-afgarad. Iyadoo la eegayo duruufaha iyo xaaladaha ka jira Puntland, gaar ahaanna gobolka Karkaar, beeshu waxay xoogga saartay arrimaha amniga, midnimada, nabad ku wada noolaanshaha iyo deris wanaagga beelaha ku nool Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar.
Go'aamada ka soo baxay shirka muddada ka socday duleedka magaalada Qardho ayaa si weyn looga soo dhoweeyey gobolka Karkaar. Qaar ka mid a odayaasha beelaha lagu martiqaaday qadasharafta iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa halkaa ka xusay go'aamada laga soo saaray shirka inay yihiin kuwa miro dhal ah.
In shareecadaynu ku dhaqanno mar horeynuna soo qaadnay, laakiin reerkii u horreeyey oo saxiixay oo ogolay baa tihin.
Wiil jiri oo wax dilay oo la sii daayey oo biri dilay oo yaa Cali Xawaar waatuu sheegay ninkii wax dilo aan la dilin, soo ninkii la dili maayo isa la dili waaye. Marka horta innaga maskaxdeena mar walba mag iyo nin wax dilay baynu kusoo hadda badanaa qodobadu u badan yihin, laakiin dhammaan shareecadda islaamka inaynu qaadano weeye.
Waraa wada qaadan, anigu kulama qaadane, adaa qaatay. Haddii aniga ama magiga qaado ama maxay ahayd ninkii baxsay, inaan hadhow la oran ee waxa aynu ka wada daba tagno oo innagoo isku dhan xaflad tan ka ballaaran ku wada samaysanno. Aniga waxay la tahay sidaasu inay faa'iido inoo wada tahay kulligeenba.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo gabagabadii munaasabadda ka hadlaya dhankiisa bogaaday go'aamada ka soo baxay shirka 5ta maalmood socday, wuxuuna u duceeyey beesha inuu Ilaah ku hanuuniyo kitaabka Rabbi iyo sunnada Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Arrintanina aan hadda u fadhino oo beesha Dhulbahante isugu keen yeedhay oo halkan dadka deegaanka oo dhan ay halkan isugu keentay oo sharciga Ilaahay lagu saleeyey wax walba oo jira. Ma aha sida aynu u naqaan magta iyo qofkii qof dila sharciga ha la geeyo oo muxuu sharciga Ilaahay waxa weeye waa qaybo badan yahay. Beeshu si buuxda bay shareecada Ilaahay inay ku dhaqanto u go'aansantay. Marka diyada keliya maaha iyo qofka wax dila iyo geedka iyo waxa weeye si buuxda inay ugu dhaqanto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay waafajiyo, Ilaahay sunnaha ay jideeyeen in Ilaahay abaalkiisa ka siiyo ajar, in Ilaahay uu ka siiyo adduunyada iyo khayr, aakhirana Ilaahay naxariis iyo ku siiyo jannadiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuu inoo waafajiyo beesha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horumar iyo khayr iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa midnimo iyo muwaafaqo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwo lagu daydo oo khayr oo khayrka dadka horseeda in Ilaahay ka dhigo.
Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.
Kulan looga wacyigelinayay dhalinyarada khatarta ay leedahay tahriibta ayaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana kulankaasi ka qayb galay mid ka mid a xidigihii hore ee kubadda koleyga ee dalkeena Soomaaliya. Siciid Tiij oo SBC uga soo warrama Baran ayaa warkaasi inoo haya.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa soo gaaray qaar ka mid ah xidigaha ugu caansan kubadda koleyga Soomaaliya, kuwaasoo ka yimid dalka dabadiisa. Xidigahan ayaa waxaa ujeedada socdaalkoodu ahaa inay horumariyaan sboortiska Puntland. Xidigaha kubadda koleyga Soomaaliya ayaa waxaa safarkooda ku weheliyey guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Mr Tigey iyo hay-adda cilmi baarista Puntland oo marka magaceeda lasoo gaabayo loo yaqaano BDRC. Kulanka soo dhoweynta, isxog wareysiga iyo wacyigelinta dhalinyarada ayaa waxaa ururnimadii saaka wuxuu ka dhacay hoolka shirarka dugsiga Alfurqaan. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, iskuduwaha wasaaradda sboortiska, dhalinyarada gobolka Sanaag ee sboortiska iyo dadweyne aada u tiro badan. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay oo soo dhoweeyey xidigaha iyo wafdigooda gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon.
Waxaan fursad u helnay in ay inoo yimaadaan kooxdii waday Puntland ka socday wejigiisii labaad ee ahaa ololaha horumarinta isboortiga iyo wacyigelinta dhalinyarada Puntland. Waxaa maaragtay aan kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhaweynaynaa Macalin John, Macalin Bashiir iyo guddoomiye Tigey Kooxda aan saaxiibka nahay ee BDRC iyo akhyaarta kaleba waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Sanaag, magaalada caasimadda ee Baran. Waxaa halkan idin maanta idinla jooga oo raba inay idinla wadaagaan afkaartooda dhallinyaradii gobolka, aqoon-yahankii, sportiskii iyo maaragtay dhammaanba intii maaragtay halka joogtay oo runtii aada u xiiseynaya inay kala qayb qaataan oo sheeko idinla yeeshaan.
Dhanka wasaaradda isboortiska gobolka Sanaag ayaa waxaa u hadlay iskuduwaha gobolka Sanaag Mustafe Aadan Cabdi oo aada u soo dhaweeyay dhankiisa wafdiga ugana warbixiyey xaaladda isboortiska gobolka Sanaag.
Ilaahay waa mahadle marka koowaad keen isugu keenay kulankan aadka u qiimaha badan, ka mid ah kulamadii hore aan uga qaybgeli jiray ka ugu qiimaha badnaa, taasoo sababteed ay tahay waxaan maanta aan u helnay janis inay inoo yimaadaan martida inoo timi oo isugu jira rag badan oo culus, Macalin John iyo guddoomiye Tigey ay hogaaminayaan. Marka koowaad waxaan leenahay, anigoo ku hadlaaya bahda sportska, kusoo dhawaada gobolka Sanaag, kusoo dhawaada degmada Badhan. Waa magaaladiinnii, waa idin sugaynay. Jaaniskaasoo kale iyo fursaddaasoo kale inaad noo timaadaan maalin, arrinkaas in badan baanu sugaynay. Maanta waxay noo tahay farxad weyn haddaanu nahay bahda sportska iyo dhalinyarada.
Dhanka wafdiga ayaa waxaa u hadlay gudoomiyihii hore gobolka Mudug Master Tiga iyo Macalin John oo aada ugu dheeraaday ujeedada socdaalkooda.
Waxaan aada ugu faraxsannahay gobolka Sanaag iyo magaalada xarunta ee Baran sida sharafta leh oo nala kusoo dhaweeyey. Waa dhulkayagii, waa ardul ajdaad, waa dhulkii awowayaal soo farcanay ay ku dhaqnaayeen oo ay ku dhinteen oo ay ku aasnaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa dhul taariikh badan ay ku duugan tahay. Inaan taariikhdaas iyo turaadkaas aathaartaana aan aragnana aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Ujeedka socdalkayagana waa intaas ayuu ahaa. Haddaan marka wax yar taabto, dhalinyaroy, mustaqbalka dalku waa dhalinyarada. Dhalinyaradu hadday wanaagsanaato ayaa mustaqbalku wanaagsanaanaya, hadday dhalinyaradu xumaatana mustaqbalku waa xumaanaya. Dalkeena Soomaaliya markuu qaranka ahaa oo karaamada lahaa, ardaydeeda la midka ee iskuulka dhiganaya hadaf bay iskuulka u dhiganayeen, iskama dhiganaya. Hadafka lagu barbaarin jiray ardayga ee lagu wacyigelin jiray wuxuu ahaa: arday baan ahay oo arday baan ahay oo ubaxii waddankaan ahay. Waxaan u ordayaa, u ordayaa, dugsiyada u aadaa waa laba shay: inaan aqoonta kororsadoon dalkayga anfacay.
Ujeeddada aan u nimi maxay tahay? Tahay in magaalo kasta waxaan ku nisbaynaa magaaladaas. Guud ahaan waxaan u nimaanay Puntland dhan inaan maro. Shan gobol ayaan ka maray, idinku ku jirtaan. Ujeedadeedu waxay tahay in la xabateeyo qofka intaanu hurdada. Haddaad qof hurda u tagtid, haddaad ka nixisid, wuu sasaya, dhinac khalad u ordaya. Laakiin haddii aad yar xataysid, hurdada ka kacayaa. Marka hore jihada uu u baahan yahay inuu marana waa maraya. Marka waxaan u nimi inaan idin kicinno oo idinka kicinno oo xadatayno oo hadda mar labaad la kiciyo firfircoonida isboorti ee meelaha aan tegayno.
Dhanka hay-adda BDRC ayaa waxaa u hadlay Cabdinaasir Bulaale oo aada dhalinyarada uga wacyigeliyey dhibaatada tahriibta, projectina ugu soo bandhigay waxyaalaha laga dhaxlo tahriibta.
Marka annaga fariinta aan wadnaa waxa weeye, waayadaana campaign baa wadnay, qolyaha waa ka faa'iidaysanaynay. Arrintani waa arrin aad iyo aad dareen u ah, waa arrin aan lahayn. Dhalinyarada waxay ku cududaartaan waxbarashaan weyne iyo iskool baan weyne iyo shaqaa la waaye iyo waxaan u malaynayaa arrintu inay intaas ka baaxad weyn tahay. Sababta waxa weeye, waxaan ogaanay dad taajiriina kuwa ay dhaleen inay tahriibeen. Waxaan ogaanay kuwo jaamiciyiin ah oo ama iskoollo ka baxay inay tahriibeen. Waxaan ogaanay in dumar tahriibeen. Waxaan ogaanay in haween dhalinyara tahriibtay. Waxaan ogaanay kuwii dadka ka wacyigeliyey laftigooda inay tahriibeen. Marka waxaana inay masuubo tahay.
Hay-adda BDRC ayaa sidoo kale habeennimadii xalay kumanaan dhalinyaro ah ugu soo bandhigtay aaladda projectiga dugsiga hoose dhexe Alfurqaan wacyigelinta tahriibta. Kulankaas oo kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Siciid Cabdilaahi Tiij, adeecadda iyo TV-ga SBC, magaalada Badhan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa safar shaqo wuxuu ku tegay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana uu booqday qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Qardho.
Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkaasi Qardho inooga soo diray.
Wafdiga uu horkacayo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Doctor Cabdulaahi Sheekh Axmed oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Qardho ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladda sida xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, bangiga dhexe, xarunta dowladda hoose, garoonka diyaaradaha iyo dhismaha qabyada ee madaxtooyada. Booqashada wasiirka ee magaalada Qardho ayaa ujeedkeedu ahaa kormeeridda iyo u kuurgelidda howlaha shaqo ee ka socda magaalada. Wafdiga ayaana ugu horeyn kormeer ku tegay xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar oo ay kula kulmeen dhammaan shaqaalaha xafiiska, waxayna halkaa warbixino kaga dhageysteen xisaabiyaha gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan, taliyaha taraafikada gobolada Bari, Karkaar iyo Sanaag Maxamed Finiin Yuusuf iyo taliyaha qaybta Cabdiqaadir Axmed Khayr Bashka, waxayna dhammaantood ka wada dhawaajiyeen inay guulo la taaban karo ka gaareen xagga ammaanka iyo kicinta canshuuraha gobolka. Wasiirka ayaa intaa kadib kormeeray bangiga dhexe ee magaalada Qardho, isagoo mid mid u galay dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay bangiga, wuxuuna kulamo la qaatay dhammaan shaqaalaha bangiga oo markaa ku guda jiray howlahooda shaqo. Wasiirka ayaa sidoo kale kormeeray garoonka diyaaradaha, dhismaha madaxtooyada magaalada Qardho oo qabyo ah, iyadoo wasiirka uu ballan qaaday in si degdega loo dhammaystiri doono dhismaha. Wasiirka ayaa ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose, wuxuuna sheegay in ujeedka safarkiisa uu ahaa u kuurgelidda howlaha shaqo ee ka socda gobolka iyo degmada.
War-saxaafadeedkan wuxuu ka dameeyey safar kormeer shaqo ah oo aan Qardho ku marayey, Garowe kaga imi caasimadda, Qardho ku marayey ilaa Boosaaso waanu u bixi doonno haddii Alla idmo, aniga iyo wafdi aan hogaaminayey oo madaxda agaasimayaal iyo xisaabiyayaal guud iyo uu badnaa ka koobnaa iyo agaasime ku-xigeenka bangiga. Wafdi intaa ka kooban baan ahayn. Haddaanu dhammaysanay meelihii aanu mari lahayn oo maaliyaddu ka mid tahay, wasaaradda maaliyadda, xarunta bangiga, ayraboorka oo hay-adihii kala duwanaa ay ku sugnaayeen, iyo dowladda hoose oo aan hadda war-saxaafadeedkan aan ku qabanay. Wafdigii qaybtiisii kale way baxday oo waxay u sii aaday Boosaaso. Aniga ayaa ka haray oo raba inaan bal u kuur galo arrimaha gobolka iyo degmada Qardho gaar ahaan ka jira, maamulka degmada iyo gobolka arko, odayaasha dhaqanka arko, dadweynaha arko, hay-adaha kala duwan aan kormeero.
Wasiirka ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey lacago been abuur oo muddooyinkan kusoo qulqulayay deegaanada Puntland iyo waxa wasaaraddiisa uga qorshaysan.
Meel walba iyo gobol walba iyo degmo walba jooga lacagtaasi waa jirtaa, koonfur ayayna ka soo gashay. Waa aad baa loogu raadkeeda lagu joogaa. Arrimo qaar ka midana waa la qabtay, Gaalkacyaa lagu qabtay, Garow waa lagu qabtay, Boosaasaa lagu qabtay. Inta aan hubo waa lagu raad joogaa, waana ilaalinaynaa. Ciidamo aada u ilaaliya oo u xil saaran oo u tababaran ah waa ka howlgaleen insha Allah.
Qardho howlaha shaqo wasiirku waxay ahaayeen kuwo kormeeraya, kuwo ay uga howlgelayay ama u kurgelayay habsami socodka shaqooyinka wasaaradaha dowladda ama laamaha dowladda iyo wada shaqayntooda, si wada shaqeeyaan arrimaha amniga, sidoo kale kobcinta iyo kor u qaadista cashuuraha, dardargelinta howlaha shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Kormeer ku sameeyey xarumaha dowladda sida degmada, xarunta maamulka degmada, guriga madaxtooyada ee cusub, guriga madaxtooyada, sidoo kale airboortka magaalada Qardho, bangiga iyo meelo kaleeto. Wasiirku wuxuu la ballamay ama shirar kale la qabsan doona insha Allah, la ballamay odayaasha waxgaradka, sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda nooc kasta yihiin, oo wasiirku ku nuuxnuuxsaday in la dhameeyo, maadaama muxuu ahaye guriga kan waqti badan ay qaadatay dhammaystirkiisu.
Wasiirku macnaha aad iyo aad muxuu noogu booriyey ama ugu booriyey cid kastoo shaqo ku leh inay dhammayso gurigaas si degdeg ah. Waan ku raacsanay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah dhaqsaan u dhamayn doonaa gurigaas hawshiisa.
Wasiirka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Qardho waxa uu kulamo la xiriira ammaanka iyo dardargelinta canshuuraha la qaadan doonaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, laamaha ammaanka, odayaasha iyo waxgaradka. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii wararka caalamka ee warka inoo raaci jiray. Xogo ka taabacsan dowladda dibad jooga ee dalkaasi Yeman ayaa waxay ka qabsadeen dhul badan oo ka mid ah dalkaasi Yeman xogaga Xuutiyiinta ee in badan la dagaalamayay dowladda dibad jooga ee dalkaasi Yeman. Cabdiqani Dhagjar ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Xoogaga daabacsan dowladda Yemen ayaa weerar culus ku qaaday magaalo muhiim ah oo ay ka taliyaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Saraakiisha militariga ayaa ku warramaya in xoogaga taageersan dowladda ay ka awood badatay oo ay kusii sirqayaan magaalada Sinsibaar oo xarun ah gobolka Abyan ee koonfurta Yemen, waxaana ay ka weerareen koonfurta iyo waqooyiga magaalada Sansibaar. Haddii lagala wareego maleeshiyaadka Xuutiyiinta, waxay ku noqon doontaa dhabarjab culus, maadaama ay tahay magaalo istaraatiiji oo muhiim u ah. Xoogaga taabacsan dowladda oo iyagu kacdoon labaad soo sameeyey ayaa waxa ay isticmaalayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo weliba agab militari ka helaya Sacuudiga iyo weliba isbahaysiga Sacuudiga. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii laga qabsaday magaalada dekada ah ee Cadan, waxaana dagaaladani oo dhan gacan weyn ku leh militariga Sacuudiga oo dhinaca saadka militariga ka caawinaya xoogaga ka soo horjeeda Xuutiyiinta, ayaga oo ka qabsaday xoogagani kasoo horjeeda Xuutiyiinta ee la dagaalamaya goobo aada u muhiim ah. Sacuudiga ayaa rajo weyn ka qaba inay ka saaraan dhammaan Xuutiyiinta. Ayaa iyagu waxay ka helayaan taageero xoog leh dhanka Shiicada Iiraan, iyagoo ciidamada kasoo horjeeda Xuutiyiintuna ay ka helayaan taageero aada u weyn Sacuudiga iyo weliba xulafadiisa. Dagaaladan Yeman oo muddadanba soconayay ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, kumanaan kalena ay ka barakaceen.
Guud ahaana daawadayaal, warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waa naga intaa. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin warramayay. Intaan warkan warkiisa xig ku kulmi doona, waa dhammaan bahda SBC International oo idileh amaan Allah.